Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Frankfurt. Waa magaalada dhaqaalaha dalka Jarmalka, sidoo kalena magaalo center iyo lafdhabar oo ah dhaqaalaha Midowga Yurub ama wadamada Yurubiyaanka. Magaaladan Mubaarak baa muddo dheer deganaa, inkastoo kaga soo horreeyay, haddana waa weeye waa magaalka magaaladan. Bal Mubaarak baan magaaladan taariikhdeeda, dhaqankeeda, isdhexgalkeeda iyo magaaladani siday muhiimka u tahay wax ka weydiinaya. Mubaarak, soo dhow.
Waan dhowahay. Magaaladan Frankfurt ah magaalo aad u weyn, magaalooyinka ugu waaweyn Jarmalkana ka mid ah. Horena ugu tartantay inay noqoto caasimadda Jarmalka. Waxay hadda tahay waa central hub, waxa weeyaan xarunta dhaqaalaha Yurub. Waxaa ku yaala financial centerska iyo baananka waaweyn qaaradda Yurub. Waa magaalo xagga transportationka markay noqoto locally, dadkii transportationka localka ee tareenada isku xidha Jarmalka gudaha. Sidoo kale waxa weeyaan waa central hub way tahay marka la eego shirarka diyaaradaha duulimaadka oo ay ku yaalaan madaarka ugu weyn ee Yurub iyo wadamada marka laga reebo Ingiriiska, intan wadamada Schengenka madaarka ugu weyn baa ku yaala. Waxaa ku yaala dabaqyada ugu dhaareen qaaradda Yurub. Waxay leedahay magaaladeedii taariikh aad u weyn. Marka Soomaali ahaan noqoto, bulshada Soomaalida waxa weeyaan meesha keliya ay Soomaalidu isku aragto badanaa ay kulmaan. Soomaalidana macno gaara u samaynaysaa soo gashay Jarmalka inay inta badan waxaad aragtaa iyagoo haddii xaflada la qabanayo amba Soomaalidu maalmaha xuska qarannimada ay u dabaaldegayaan, waxay si gaar usoo ururaan magaaladan Frankfurt. Marka magaaladu waxa weeyaan magaalo aad u qiimo gaara ugu fadhido Soomaalida.
Mubaaraga, markaynu ka hadlayno dhinaca isdhexgalka bulshooyinka ku dhaqan magaalada Frankfurt, magaaladan door intee le'eg isdhexgalka iyo dhaqanada kala duwan ee bulshooyinka adduunka kale?
Run ahaantii magaaladan Frankfurt waa magaalo multicultural ah. Waxaa ku nool dadka ku nool marka 50% kor waxay u dhaafayaan dad ajaaniba. Waxay ku badan yihiin dadku meesha ku nool Ethiopia oo Moroccan iyo iyo ajaanib fara badan oo ay Soomaalidu ku tahay. Marka la eego cultural ahaan, waxa weeyaan magaaladaas oo marayso United Nations oo dhan baa meesha isugu yimid. Waxaad arkaysaa dhaqan kastoo adduunka ah, hadday noqoto Ethiopian amba Pakistan, Afrikaanka kale. Marmarka qaarkood wax kaa soo horbaxaya maqaaxiyadii ay lahaayeen Latinka, Brazil iyo laga lahaa Cuba. Marka waxa weeyaan magaalo aad wax wal oo aad adduunka inuu maqashay aad ugu iman karto.
Markaynu eegno dhinaca aqoonta iyo inay soo jiidato dadka aqoonta daneeya, Frankfurt door noocma bay ka ciyaartaa dhinaca aqoonta? Maxaase la taaban karaa, la odhan karaa aqoonta meelahaasa hormuud u ah ama maxadada iyo jaamacadahaas ku yaala magaalada?
Aqoon ahaan markay noqoto, jaamacadaha ugu waaweyn oo aan ka xusi karo jaamacadda Goethe University, Frankfurt Applied Science iyo Financial Institute Frankfurt. Intuba waxa weeyaan waa jaamacado aad u waaweyn. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo Soomaaliya oo wax ka barata, qaarna ay ka qalinjabiyeen. Aqoon ahaan markay noqoto, magaaladu waxay aad ugu sii horumarsan tahay. Inta badan lagu bartaa waa fasalada financega, maadaama magaalada financial tahay oo bank. Sidoo kale waxaan iyadana tilmaami karin inay magaaladu caan ku tahay dhanka caafimaadka oo jaamacadda Goethe University, isla markaana leh clinic oo isla Goethe University ay leedahay, waxay ka mid tahay meelaha caafimaadka ka fiican ee Jarmalka.
Barnaamijkeenaynu sii wadanaynaa, waxaanaynu hore u sii gelaynaa magaalada. Wada socod wanaagsan iyo qaybaha dambe.